Waxaa baraha bulshada si weyn u haysta sawirada aad u jeedaan ee lamaanaha qarniga Farxiye Axmed Cadaawe Fiska iyo Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar. Sawiradan ayaa saacadihii ugu dambeeyey haysta baraha bulshada. Farxiye Fiska ayaa tiri hadal cajiib ahaa, kaasi oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay la cajabeen. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa hadalkaasi waa maxay ee dhiirigelinta uu noqonaya Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar. Balse intaan guda gelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto channelka oo aad gambaleelka furato, sidoo kale like saar muuqaalka. Like-tu waxay naga caawinaysaa oo inaga xasuusina in muuqaalkeenna uu gaaro saaxiibo badan. Farxiye Axmed Cadaabe Fiska iyo Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar, lamaanaha qarniga ee hadda wakhtiga wacan ku qaadanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, ayaa baraha bulshada waxay soo dhigeen sawiro cajiib ahaa. Sawiradan ayaa hadalhayn badan dhaleeyey, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ay ka aragti dhiibteen sawiradan iyo siday u arkaan. Labadan shaqsi ayaa ah kuwa iska dhex hushay bulshada, iyaga oo isfaham nololeed wadaagay. Haddana waa xaas iyo saygeed, waxayna ku nool yihiin Hargeysa. Farxiye Axmed Cadaawa Fiska oo ah fanaanad legend ah ayaa waxay nolosheeda u xulatay Mubaarak Oktoobar oo ah wiil da'yar oo 19 sano jir ah. Dadku markii hore aad waxay u hadalhayeen da'da Mubaarak Oktoobar oo ay dhahayeen way ka da'weyn tahay Farxiya Fiska oo ma habboonayn inay guursato, ayaa hadda waxay dadku u badanayaan inay ku taageeraan guurkooda, welibana ay u hambalyeeyaan, iyagoo ku ammaanaya sida ay isku xusheen, welibana dooqu uu yahay mid cajiiba. Da' kuma xirna jacaylku, oo hadda waxaa muuqata isfaham weyn oo u dhexeeya labadooda, taas oo dad badan ay ammaaneen. Waxaa jira hadal cajiiba oo ay dhahday Farxiya Fiska markii ay sawirkaani soo dhigeen. Hadalkan ayay ku soo dul qortay erey cajiiba oo ahaa "Noloshu waa isfaham." Hadalkaas ayaa noqday mid cajiiba oo dadweynaha Soomaaliyeed ay aragti dhowra ka dhiibteen. Dadka qaarkood ayaa ku ammaanayay Farxiya Fiska xulashadeeda, halka dadka qaarkoodna ay ku dhaliilayeen markii ay soo dhigtay sawiradan, taas oo hadalhayn badan dhalisay. Aragtida dadka ay ka dhiibteen qaarkood haddii aan milicsano amba haddii aan eegno, waxaa ka mid ahaa dadkii ka aragti dhiibtay wiil baraha bulshada ku soo gala, ganacsade Cusmaan Faarax. Wuxuu yidhi: "Carruur iska dhali maysaan, laakiin insha Allah caafimaad Allah idin siiyo." Qosol ayuuna raaciyey. Sidoo kale waxaa jira wiil kale oo la yidhaahda Jaamac Barre oo GB magaciisa loo soo gaabay. Waxa uu yidhi: "Fiskaay, waxaan waa ku xumays." Sidoo kale gabar kale oo la yidhaahdo Muna Aadan waxa ay leedahay: "Waa run, waa inaad gaadhi iska dhigto oo intaan ka badan is adkayn maayo oo waan qiirooda," ayay tidhi. Qosolna waa ay soo raacisay. Sidoo kale Xamiid Karasaay waxa uu leeyahay: "Waa sax, noloshu waa isfaham, ileen beelaha Mursada iyo Gabooye ayuu kulmiyey." Xamse Asad Dhugad wiil yidhahda waxa uu leeyahay: "Dooqu runtii waa cajaa'ib." Wiil yidhahda Cabduuli Amshi waxa uu leeyahay: "Alxamdulilah hadduu nool yahay xilligan, ilaah dilaa dhinta oo waa run." Qosolna waa uu soo raaciyey isaguna. Gabar la yidhahdo Ishraah Imaan iyaduna waxay leedahay: "Isfaham ma jiree, wiilkan cawlan nafaqee oo timaha ka jaro, fildaradan ka hagaaji." Wiil waa beri la yidhaahdo waxa uu leeyahay: "Farxiyo, waad isku ekaateen ee Allaha ku caafiyo abbaayo." Wiil kaloo la yidhahda Cabdulaahi Carab isaguna wuxuu leeyahay: "Waqtigii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dheehii wejigaagu tegey, qof weyn ani iima tihid." Taas oo dad badan ay ku soo qosleen. Farxiya Fiska Mubaarak Oktoobar waqti wacan ayay hadda wada qaadanayaan. Dadweynaha Soomaaliyeedna qaarkood aba intooda ugu badan way ammaaneen tallaabadaas, iyaga oo sheegay in da'du aysan ahayn waxa qofka dooqiisa ka celin kara, balse muhiimaddu ay tahay labada qofood ay isfahmi karaan. Hadda nolol wacan ayay wadaagayaan labadooda, taasi oo dadweynaha Soomaaliyeed ay aad u jeclaysteen. Farxiya Fiska dalka Ingiriiska ayay kaga soo tagtay Mubaarak, haddana waxay kuna nooshahay magaalada Hargeysa, iyada oo nolosheedii dhan u soo hibaysay Mubaarak, taasi oo ku muujinaysa sida Farxiya Fiska ay jaceylka wax badan kaga taqaano. Dooqu waa cajiib, qofkuna qofku uu fahmo in nolosha uu la wadaagi karo ayuu xulanayaa. Haddana ma jirto sabab loogu diidi karo Farxiya Fiska inay marwo u noqoto Mubaarak Oktoobar, sababta waa xulashadeeda. Waxay sidoo kale jebisay dayr u dhexeeyey beelaha Gabooyaha iyo sidoo kale beelaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaasoo inta ugu badan lagu xagliyo inay yidhaahdaan kama guursano reerahaas, taas oo ay laaday welibana ay meesha ka saartay deerkii adkaa ee u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Tallaabadaas aad ayaa lagu ammaanay Farxiya Fiska, ilaa ay haddana koobkaas waa ay haysataa. Farxiya Fiska 15 sano gudahood ayay dhowr nikaax soo martay, taasi oo dad badan ay ku dhaliileen, iyagoo ku sheegay inay tahay qof aanan inta ugu badan salfadhin, welibana aad u fudfudud oo aan nagaasho lahayn. Qaarkoodna waxay hordhacayaan inay macquul tahay in muddo kooban keliya isla joogaan Mubaarak Iyo Farxiyo Fiska, maadaama Farxiyo Fiska la ogyahay in dhowr nin ama dhowr nikaax ay soo martay muddo 15 sano gudahooda. Balse taasi waa keliya saadaalin, laakiin lama ogaan karo wixii dhici doona. Waqtiga iyo waayaha ayaana loo dayn doonaa. Wiil waa beri la yidhaahdo waxa uu leeyahay: "Farxiyo, waad isku ekaateen ee Allaha ku caafiyo, abbaayo." Wiil kaloo la yidhahda Cabdulaahi Carab isaguna wuxuu leeyahay: "Waqtigii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, dheehii wejigaagu tegey, qof weyn ani iima tihid," taas oo dad badan ay ku soo qosleen. Farxiyo Fiska Mubaarak Oktoobar waqti wacan ayay hadda wada qaadanayaan. Dadweynaha Soomaaliyeedna qaarkood aba intooda ugu badan way ammaaneen tallaabadaas, iyaga oo sheegay in da'du aysan ahayn waxa qofka dooqiisa ka celin kara, balse muhiimaddu ay tahay in labada qofood ay isfahmi karaan. Hadda nolol wacan ayay wadaagayaan labadooda, taasi oo dadweynaha Soomaaliyeed ay aad u jeclaysteen. Farxiyo Fiska dalka Ingiriiska ayay kaga soo tagtay Mubaarak, haddana waxay kuna nooshahay magaalada Hargeysa, iyada oo nolosheedii dhan u soo hibaysay Mubaarak, taasi oo ku muujinaysa sida Farxiyo Fiska ay jaceylka wax badan kaga taqaano. Dooqu waa cajiib, qofkuna qofku uu fahmo in nolosha uu la wadaagi karo ayuu xulanayaa. Haddana ma jirto sabab loogu diidi karo Farxiyo Fiska inay marwo u noqoto Mubaarak Oktoobar, sababta waa xulashadeeda. Waxay sidoo kale jebisay dayr u dhexeeyey beelaha Gabooyaha iyo sidoo kale beelaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaasoo inta ugu badan lagu xagliyo inay yidhaahdaan kama guursano reerahaas, taas oo ay laaday welibana ay meesha ka saartay deerkii adkaa ee u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Tallaabadaas aad ayaa loogu ammaanay Farxiyo Fiska, ilaa ay haddana koobkaas waa ay haysataa. Farxiyo Fiska 15 sano gudahood ayay dhowr nikaax soo martay, taasi oo dad badan ay ku dhaliileen, iyaga ku sheegay inay tahay qof aanan inta ugu badan salfadhin, welibana aad u fudfudud oo aan nagaasho lahayn. Qaarkoodna waxay hordhacayaan inay macquul tahay in muddo kooban keliya isla joogaan Mubaarak iyo Farxiyo Fiska, maadaama Farxiyo Fiska la ogyahay in dhowr nin ama dhowr nikaax ay soo martay muddo 15 sano gudahooda. Balse taasi waa keliya saadaalin, laakiin lama ogaan karo wixii dhici doona. Waqtiga iyo waayaha ayaana loo dayn doonaa. Halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeenna oo aan ku eegeynay lamaanaha qarniga, Farxiye Axmed Cadaawe Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar, oo hadda nolol wanaagsan ku qaadanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sawiradooda ee baraha bulshada si weyn.